Duhur wanaagsan, halkan waa Riidi Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamo hubeysan oo la wareegay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Aaska marxuum Khadra Daahir Cige oo ka socda magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo madaxda Soomaalida oo ka hadlay gerideeda.
Gobolada qaranka ee Waaberi oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige.
Ciidamo gaduudsan oo la wareegay kontaroolkii ugu weynaa ee lagu qaadayay canshuurta ee degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dowladda Maraykanka oo beenisay in ay Somaliland kala shaqaynayso in ay hesho aqoonsi madax bannaani ah.
Madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inuu maanta u ambabaxo dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay madaxda dalkaas.
Militariga Ruushka oo go'doomiyey magaalo dhacda bariga Yukrein.
Iyo Maraykanka oo sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada militari ee uu Shiinuhu ka wado Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 3da bisha toddobaad sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobada wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Xasan Maxamed Xuseen oo warkeena soo saaray iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali.
Waxaana warkeena duhur ku bilaabi doonaa aaska marxuum Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka socdaa magaaladaas. Dhinaca kale, madaxda Soomaalidu waxay ka hadleen geerida Khadra Daahir Cige. Sidoo kale warbixinta soo socota waxaan ku eegi doonaa sooyaalka taariikhdeeda. Cali Cilmi Salaad ayaana ka warramaya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ka socota qabanqaabada aaska fanaanadii weyneyd, shakhsi magac iyo maamuus ku dhex lahaa hobolada qaranka ee Waaberi iyo gabadhii lagu magacaabi jiray Boqoradda Jaceylka, Khadra Daahir Cige. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ehelada marxuumadda ayaa ka qaybgelaya aaska loo sameynayo Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir oo ka mid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa hobolada qaranka Waaberi waxay maalmihii lasoo dhaafay ay ku xanuunsanayd magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay ahayd fanaanad qaran oo ay garanayeen jiilkeeda iyo kuwii ka dambeeyey intaba, iyada oo ka soo muuqatay inta badan ruwaayado iyo suugaanta Soomaaliyeed. Geerida ku timid Khadra Daahir Cige ayaa mar qura guud ahaan laga dareemay dhulka Soomaaliyeed iyo meel walba oo ay joogaan Soomaalida. Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige oo magaalada Hargeysa ku geeriyootay ayaa isla Hargeysa ku dhalatay sanadkii 1957-dii. Sanadkii 1974-tii ayay soo gashay fanka iyada oo da'yar, waxayna heesteedii ugu horreysay ay qaado ay ahayd heesta lagu magacaabo Afka Lagama Sheegto Adigoon Jecel Arag. Waatan Khadra Daahir oo ka sheekeynaysa sanadkii 1976-dii sida ay ku soo gashay fanka, xilli Cabdalle Nuurudiin oo isna dhintay Allah u naxariistay uu ka wareysanayay Raadiyo Muqdisho.
Anigoo aada u jecel fanka ayaa waxaan sameynay 1970-kii riwaayad laga dhigay iskuulka Technical Institute Hargeysa oo aan la dhigay ardaydaasi. Markii ka dambeysay oo aan jeclaaday inaan fanka ku soo biiro oo ay iigu horeysay 74-tii ayaa waxa dhacday inaan la soo qaaday Hobolada Waaberi riwaayadii la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa, halkaas oo aan ka noqday markaas fanaanad jecel fanka. Waxaa iigu horeysay hees la yidhaahdo Afka Lagama Sheegto.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma warxumaade. Igu abuureen ilmaye haygu eeginaymo.
Qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa KNN u sheegay in Khadra Daahir lagu naaneysi jiray Boqoradda Jaceylka, waxayna fanka ka hor ahayd ciyaartooy kubadda koleyga ah. Khadra Daahir ayaa ka soo muuqatay ruwaayado badan oo ay ka mid tahay ruwaayadii Dab Jeceyl Kariwaa. Sidoo kale Khadra Daahir ayaa inta badan heese la qaaday fanaaniintii waaweyneed ee hobolada Waaberi sida Xasan Aadan Samatar, Maxamed Nuur Giriig, Axmed Cali Cigaal, Cumar Dhuule Cali, Cumar Xasan Rooraaye, Saalax Qaasim Naaji oo macalinkeeda ahaa sida ay hore u sheegtay, Maxamed Saleebaan Tubeec, Maxamed Axmed Kuluc, Cabdi Cali Bacalwaan iyo kuwo kale.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbay ka ridaa, liibaantoa haysaf garanaa, liibaantoa haysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya haya, ligligan jacaylkii haya haya.
Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa maysaf karanaa, libantuwa maysaf karanaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday.
Khadra Daahir ayaa markii ay dhacday dowladdii dhexe waxay ka mid ahayd fanaaniintii dalka ka baxay, iyada oo muddo 25 sana ah ku nooleed qurbaha, inkastoo dhowr mar ay dalka dib ugu soo laabatay. Waayadii dambe Khadra Daahir ayaa ku nooleed magaalada Hargeysa, halkaas oo xalay ay ku geeriyootay. Khadra Daahir ayaa fanka ka baxday sanadkii 2002dii, sida ay horey ugu sheegtay wareysi ay bixisay. Ifka waxay kaga tagtay 3 wiil iyo 2 gabdhood iyo intii ay sii dhaleen. Khadra Daahir ayaa qaaday ku dhowaad 250 heesood, heesaheedana waxay u badan yihiin kuwo aan dhicin ilaa iyo haatan. Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd gabdhihii loogu jeclaa fanka Soomaalida, sida Xaliimo Khaliif Magool oo geeriyootay 2003dii, Sahra Axmed Jaamac oo iyaduna geeriyootay 2018kii iyo Khadra Daahir oo xalay geeriyootay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Khadra Daahir, waxayna baaqi ku sii ahaan doontaa quluubta qof walba oo Soomaali ah.
Ka joog waarhoy ka joog, ka joog waarhoy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jirin caashaqa ka joog, ka joog waarhoy ka joog, ka joog waarhoy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jirin caashaqa ka joog.
Dhinaca kale waxaa geerida Khadra Daahir ka hadlay kana tacsiyeeyey abwaanada iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, waxayna Alle uga baryeen inuu jannada firdowso ka waraabiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jiro. Laakiin waxaa saskeeda leh iyo xusuusteeda geerida shalay ku dhacday Khadro. Waxaannu leenahay Ilaahay ha naga samirsiiyo, Ilaahay ha ka samirsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurteedii, Ilaahay ha ka samirsiiyo Soomaali oo idil. Waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado. Ilaahay janno fardowse geeyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maanan soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin oo ehel baannu ahayn oo qaraabaannu ahayn oo tol fannaaniin la yidhaahdaannu ahayn. Waxay mudnayd karaamo iyo cisi iyo sharaf badan. Waxay ahayd qof carabkeeda iyo addinkeedaba bini'aadanku ka nabad galo oo macaan. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Waa u tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, waa u tacsiyeynaynaa fannaaniinta Soomaaliyeed, waa u tacsiyeynaynaa qaraabadeedii hoose iyo carruurteedii. Ilaahay waxaannu ka barinay dhammaan inuu naga samirsiiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan, Ilaah baana keenay. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa, waa tacsiyeynaynaa. Haddaana gobollada Baabari oo dhan tacsidaasaan diraynaa. Anugu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taariikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay laxmada iyo u samayn jiray, macaysay heesaha iyo u samayn jiray baana. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Dadka Soomaaliyeed Allah ka samirsiiyo, fanaaniinta Soomaaliyeed Allah ka samirsiiyo, inta ay dhashay inta wax u ahna Allah ka samirsiiyo. Intaasaan ku soo gabagabinayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaasheen Khadra Daahir Cige. Waa run, Saciid Xarawo waxay ka mid ahayd ardaydiisa ama ubadkiisay ka mid ahayd, annagana walaasheen bay ahayd. Allaha u naxariistaan le. Horta Khadra waxay ahayd fanka Bariga Afrika iftiinkii shiday, tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid ay ahayd. Cide kama dabaalan karto, waan ka sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo. Kol hadduu Siciid Xarawo ka gaabsaday oo ka sheekayn waaye, annaga xaggeen joognaa? Lagama sheekayn karo. Waxaan nagu waajib oo keliya inaan idhaahdo Allah u naxariisto, jannadiisa fardowseed Ilaahay ha ka waraabiyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo annaga kow ka nahayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloon u tacsiyadaynaynaa ubadkeedii iyo ehelkeeda gaarka ah, waannu ugu tacsiyeynaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, geeri aad u xanuun badan baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto marxuumadda Khadra Daahir Cige, allaha u naxariisto, samri iyo iimaan allaha naga siiyo owlaadeeda, ehelkeeda meel kastoo ay kala joogaan. Waa u tacsiyeynaynaa annagoo ah fanaaniintii oo joogno tiyaatarkii. Waxaan uga tacsiyeynaynaa hobolada Waaberi meel kastoo ay joogaan. Allah u naxariisto walaasheen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna wujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay ha u naxariisto walaasheenna marxuumad Khadra Daahir Cige, khabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo, jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraawadeeda annagaba kow ka nahay, tolkeeda annagaba kow ka nahay, ehelkeeda annagaba kow ka nahay, carruurtii dhashay, qoyskii ay ka dhalatay, dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaasheenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan laislama joogaayo, saan waaye, iga horeey ankaa dambeeya waaye. Tan damba Allah noo suubiyo, tan damba Allah noo suubiyo. Taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo, gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a abwaanada iyo fanaaniinta hoblada qaranka ee Waaberi oo ka tacsiinayay geerida Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige oo goordhow la filayo in lagu aaso magaalada Hargeysa. Bal markan haddaan eegno, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana u abaabulan qaabeeleed ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayaa isku ballaariyey gudaha iyo bannaanka degmada. Waxaa la sheegay inay diidan yihiin xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaas Mustaf Cali Khayre. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa 21-kii bishii Juun wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmadaas Mustaf Cali Khayre, waxaana loo magacaabay Bashiir Cabdi Maxamed. Shacabka degan agagaarka xarunta degmada Howlwadaag ayaa xalay iyo saaka ka baxay guryahooda iyagoo ka cabsi qaba inuu halkaasi dagaal ka dhaco maadaama ay korortay xiisadda halkaasi ka taagan. Lama oga sida loo xalin doono xiisadda maanta ka taagan xarunta degmada Howlwadaag, iyadoo ay xusid mudan tahay in aysan maanta wax shaqo ah ka socon degmadaas.
Markaana aan eegno wararka gobolka Gedo. Ciidamo gadowsan ayaa la wareegay koontaroolkii ugu weynaa laguna qaado canshuurta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Yurkud oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa inay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka tegay degmada Luuq, kuwaas oo magaalada ka ceyriyey maamulka deegaankaasi hore u joogay.
Yurkud ayaa ahayd goob maamulka gobolka Gedo uu ku canshuuri jiray gaadiidka xamuulka ahi ee Muqdisho ka yimaada. Haddana waxaa la soo sheegayaa in ciidamada deegaanka ay ka samaynayaan falal aqalqalgelin dhinaca ammaanka ahi, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Luuq Ganaane waxaa dhowr isbuuc markaa ku sugan maamulka gobolka Gedo, saraakiisha militariga iyo booliska ugu sarreysa ee Soomaaliya, kuwaas oo u tegay inay xalliyaan shaqaaqo ciidan oo halkaasi ka taagnayd. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanba ciidamadu ay isku ballaariyeen guud ahaanba deegaanka, sida warar kala duwan oo halkaasi aynu ka helayno. Dhinaca kale degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka tirsan iyaduna waxaa lasoo warinayaa in ciidamo gadoodsan ay fariisimo ciidan ka samaysteen aagga buundada magaalada laga soo galo ee dhanka Baay, waxaana markaa ciidamadan ay yihiin kuwo ka mid ahi militariga ee degmada Buurdhuubo hore u joogay. Odayaal dhaqan oo isku dayay in ciidamada gadoodsan ay arrintooda xalliyaan ayaa lasoo warinayaa xilligan in guud ahaanba ay iyaguna markaasi sheegeen in ay war sugan ka keeni waayeen dhinaca ciidamadaasi, oo saraakiishoodu xilligan ay ku amreen inay arrinkan isaga baxaan, maadaama ay xilligan cabashadooda si toosa aysan ugu gudbinin maamulka degmada iyo weliba qaybaha kale ee odayaasha dhaqanka ahi. Deegaanada gobolka Gedo tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isbedeshay siyaasadda ciidamada oo horey halkaasi ugu sugnaa, waxaana ciidamada tan iyo markii doorashadii Soomaaliya ay dhacday ee uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedello waaweyn oo dhinaca siyaasadda ciidamada ah laga dareemayaa guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo. Xalay ayay ahayd markii ciidamo gadoodsan ay la wareegeen madaxtooyada degmada Garbaharey, kuwaas oo iyaguna ilaa iyo hadda laga saari la'yahay madaxtooyada Garbaharey oo ilaa iyo hadda ciidamadaasi ay ka talinayaan. Maamulka gobolka Gedo iyo laamaha ammaanka ee dhinaca dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin dhacdooyinka kusoo badanaya dhinaca gobolka Gedo, iyadoona maamulka Jubbaland xilligan ay isu diyaarinayaan in guud ahaanba talada maamulka gobolkaasi ay la wareegaan tan iyo 2 sano iyo bar oo ay dowladda Soomaaliya maamulkaasi ay iyagu maamullo kala duwan u magacowdeen dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid, mahadsanid. Waxaa maanta la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ambabaxo dalka Turkiga. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulamo ayaa la filayaa in labada madaxweyne yeeshaan oo laga hadlayo adkeynta xiriirka labada dal. Sidoo kale 5ta bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in uu dalka Turkiga kaga qayb galo madal looga hadlayo faa'iidooyinka laga dhaxlay xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga.
Dowladda Mareykanka ayaa beenisay in ay Somaliland kala shaqeyneyso in ay hesho aqoonsi madax banaani ah. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maraykanka ayaa sheegay in siyaasadiisa Soomaaliya ay tahay hal mid oo qura, taasi oo ay aaminsan yihiin amaba ay aqoonsan yihiin dowladnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa xusay in Maraykanku uu ixtiraamayo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay tahay arrin loo baahan yahay inay ka wada hadlaan, go'aanna ka gaaraan Soomaaliya iyo Somaliland. Danjire Larry Andre oo ka qaybgalayay munaasabad lagu xuseeyey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya heshay madax banaanida, sidoo kalena ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfur, ayuu wuxuu sheegay in siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ay tahay keliya inay Soomaaliya u aqoonsan yihiin hal dal. Siyaasadeenna waa mid qura, taasi oo la mid ah tii Soomaaliya loo aqoonsaday 62 sano ka hor, taa oo ahayd dal madax bannaan markii ay midoobayeen gobolladii waqooyi iyo koonfur. Hadalkan ayuu ka sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre munaasabad ballaaran oo lagu qabtay qeybo ka mid ah dalka Maraykanka, taa oo loogu dabaaldegayay xuska 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, islamarkaana Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo gumaysanayay gobolada waqooyi iyo koonfur. Somaliland ayaa iskeed madax banaani ugu dhawaaqday sanadii 1991-kii, iyadoo tan iyo xilliga aysan helin ictiraaf rasmiya ama aqoonsi ay ka heshay dalalka caalamka. Dhowr jeer ayay Somaliland dadaal u gashay in fagaarayaasha caalamiga ah la geeyo qadiyadda Somaliland, iyadoo wax natiijo aysan ka keenin. Waxaana jiray hadalhayn la xiriirtay in xubno diblomaasiyiina oo ka mida Somaliland ay Maraykanka iyo Ingiriiska ka dalbanayeen In dib loo eego qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay maamulka Somaliland ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Walow dalalkan dhowr jeer wax laga weydiiyey qadiyadda Somaliland, waxa ay sheegeen in arrintaa ay tahay arrin u taalo dadka Soomaaliyeed oo iyagu ay aaminsan yihiin keliya Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Radio Kulmiye.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada militariga Ruushka ayaa hareeyay magaalo dhacda bariga Ukraine, taasi oo lagu magacaabo Lysychansk, waana magaaladii ugu dambeysay oo muhiim ah, taas oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Luhansk, iyadoo badi magaalooyinka gobolkaas ay qabsadeen ciidamada militariga Ruushka, kuwaas oo iska caabin xoogan kala kulmaya militariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dhowr jiho kasoo galay magaalada Lysychansk, iyagoo qabsaday dhowr tuulo oo ku teedsan magaalada, waxaana muuqata Ruushka in uu ku gacan seerayo dagaalka ka soconaya magaalooyinka dhaca bariga Ukraine, iyadoo dhowaan Ruushka ay qabsadeen magaalada Severodonetsk, taas oo ka mid ahayd magaalooyinka ay aadka ugu dagaalameen dagaalyahanada Ruushka iyo Ukraine. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine, taasi oo ku aadan guulaha Ruushka uu ka sheeganayo dagaalka ka soconaya magaalooyinka bariga Ukraine.
Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu si dhow ula socdo bandhigyada militari ee xukuumadda Shiinuhu ay ka wado Taiwan, sida warbaahinta uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Maraykanka, kaasi oo la hadlay shabakadda wararka ee BBC. Jenaraal Mark Milley oo ah sarkaal sare oo la hadlay militariga Maraykanka ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in Shiinaha uu kordhiyey dhowlatuska militari iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Taiwan, islamarkaana haatan uu ka fakarayo inuu guluf militari ku qaado Taiwan. Maraykanka ayaa waxa uu xulafo dhow leeyahay Taiwan oo iyadu iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani, iyadoo ay haatan sii kordhayso xiisadda militari ee u dhexaysa Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka oo taageeraya Taiwan. Waxaana xusud mudan in toddobaadyadii lasoo dhaafay Shiinuhu uu kordhiyey dhowlatuska militari ee uu ka sameynayo hawada sare ee Taiwan.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.